Ahleen ahleen axbaabi, maanta halkan u soconaa, maanta waxaan u soconaa luuqi yaraa ee jaamacadeedan sii socdaa, jaamacadeydana ku soconaa. Wax badan baa itiraada, walaalay macaanay, vlog maa nooga soo duubtay jaamacadaada? Anyways, waa soo gaarnay jaamacadeyda, waatan. Welcome to my university, mafahanteen? Kusoo dhadhawaada jaamacadeyda. Ugu dambeyntii waatan, waa soo dhacay, mafahanteen? Hadda waxaa joognaa afaafkii hore ee jaamacadda. So waxaasoo basas ah waa basaska jaamacadda. Hadduu bas caasi noqday, hadduu baska dheer noqdo, anaga bas caasi baan naqaanaa basaska, soo maaha? So come on, gudaha sii galeynaa. Waxaa waaye erida hore waa ofisarada, meelaha lacagaa lagu bixiyo ama meelaha kaarka laga soo qaato imtixaanada, waxyaabahaas weeye. Meeshaasna waxaa weeyaa roog iyo class-yo weeyaan. Waxaa kale adoo halkaa decoration bay ugu talagaleen, fahanteen? So let's go, waxbaan idin tusayaa. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Meeshaas waxaa weeyaan meesha ardayda ku nastaan markay galaasyada kasoo baxaan. Buuqi macalimiinta iyo buuqi kalaaska meeshaasaa la iskaga soo reebaa. Ina celiya, dib baa inoo celiye. Waxaa aadaynaa kor. Maanta kalaasya wada jira, macalimiinta waxbay dhigayaan. So galaasyada macalimiin baa ku wada jiraan. Hadda arday baa kasoo baxday galaasyada, ma ujeedin? Saanay jam u tahay. So haddii oo galaasyada qaar ay maran yihiin, qashka waa idin tusaa dee, qaabkii kuraas u yaalaan, qaabkii like galaasyada qaarkood. Meeshaasan arday oo graduate garaysay sawiradoodii yaa ku xidhan, maxaa la dhahaa, ku dhadhajisan, xasuus ahaana loo reebaa sanad kasta ardayda qalin jabiso, kuuliyadda qalin jabiso, waxyaalahaasete, ama departmentiga laga qalin jabiyo ama facultyada laga qalin jabiyo, saa u taqaaniin, fahanteen? Hadda galaasyada hoose oo dhan macalimiina ku jirta, waa kasoo tegay. Koraa ka wada arkay galaaskaas uu maran yahay. Ardayda languageka barata, Englishka ah, galaaskaas wax ku bartaan. Dadkaana reere qash waaye, Soomaali way ka daran yihiin qashka, meel kasta way ku qortaan. Waa soo kashifaa galaaskaas, waa kasoo noqday, macalin baa ku jiro. Hadda koraa saaranahay, ma ujeedin? Haddaa hoosaa joognay, meeshaasaa joognay hoos, roogi waa kaasaa ama meesha decorationka. So hadda intee u soconaa? Muuqaalkan intee ku socday markaa duubayay? Haa, libraryga raadinaya because of maadaama kalaasyadii ay ku jiraan dad fara badan. Yeah, librarygaas soo gal. Wariga leexa midabaaba indhaha iga gelgaaraya. So anyways, hadda waxaa soo galnay laboratoryga jaamacadda weeyaan. Ay book oo u baahan tahay meeshaas ka qaadan kartaa, waa ku akhrisan kartaa. Meelahan banbanaan malaha bugaag cusub aa la keenaa. Meeshaasna waa fariisan kartaa, waxaa ku akhrisan kartaa, waqtigaaga ku qaadan kartaa. Dee waxaa ku dhahay hadal ma karaysaa ku dhahe, wadankeeni u baahan meelo saan camal ah. Inaga saara qoshii, mustaqbalka waa sameysanaynaa insha Allah inagana. Hadda waxaa aadeynaa galaaskaas macalina ku jiro, waa jeclahay galaaskaas. Waxaa ku dhigtaan ardayda oo languageka Englishka barataa. So adig kor waxaa weeyaan ardayda oo kalaasyadoodii luqada Englishka barata. Waxaan oo dhan waxaa weeyaan kalaasyadaas ardayda languageka barata, kuwa hoosena kuwa caafimaadka barta. Departmentiga kale ee maxaa dhahay ama branchka kale ee aadi doonana insha Allah hadhowto ma idinka sii hordhacaya, hadhow waa arkeysiine. Meeshaan oo dhanna waxaa waaye labab, ardayda caafimaadka galaasyadoodii labka weeyaan. Waa waree, jawgaana hadal kareyninbo. Horta wadanka waa wada biyo, ma ogtihiin? Meel walbeeta biyaa yaalo, isaga dhanba biyuu ka sameysan yahaa. Marmarka qaar shakiya ay galabo. Hadda waxaa idin geenayaa ardayda agriculture-ka oogada sare ee wax ku beerbeeraan, kuuliyadda agriculture-ka. Meeshaas dhirta oo qoraxda ee wadankan waxaa ku faa'iideeyay oo like ka bartay Qoraxda dhiraa laga beeraa, micnaha dhir qoraxda ku baxdo aa jirto, ma fahanteen? Anyways, waxaas oo geeda ah ardayda agriculture ka barato oo maxaa la dhahaye wax soo saarka beeraha barato aa sameeyeen. Ya ifahma, Soomaaligaygana luqluqu galooy waa ujeedaa. Mida kale waa hargabsanaa guys, hay qabanina, ya hay qabanina please. But anyways, meeshaana dhan waxaa geed ku sharaxan ardaydaasaa sameysay, ardaydaasaa ku farayareysatay. Waa jaamacadda korkeeda sare, wax ma ka koreeyaan, ya korkeeda sare waa ardaya training ku qaataan, ardaya bil kasteeto sameeyaan geedo kala duwan. Meeshaasna waa ardayda engineeringa, civil engineering, kuuliyadda dhismaha ardayda waa taasa. Halkaana kusoo laabta, waxaa arkayba ardayda baaldegayso. I think arday graduate gareynaysa waaye. So anyways, waxaa idin leeyahay congratulation maa dhahaa, ani habaliyaa leeyahay. Ani waqti yara haystay, classkaygiiya imaaday. Macalinka waxaas dhahay uu kaasoo horgaray, laakiin ani horta ma ogtiin inima bisaa la dhigtaa, gabdha dhan ma la dhigto hadda, fahmaysiin? Marka ardaydaydii classkayga waa kana iska bartaa, xiisadeediyaa bilaabmayso. Maxaa dhahay, macalinkiyaa baxay, xiisadiiyaanoo dhamaatay, ardaydii iska buuqbuuqaysa. Anigana kaamiradeeda waxaa xasuustay badda inaa wax idiin duubayay, kaamiradeeda soo qaatay, waa idiin sheekeeyey. Laakiin jabka muxuu yahay? Heeso oo Bengaali ah oo Hindi ah ay gadaasheeda ka daareen. Anigana da walaalo copyright in la igu qabta marabi, fahanteen? Marabi, marabi in copyright la igaga qabto. So anyways, idinkaa idinla sheekeysanayaa, ka waramaa idin leeyahay. Haye, siduu ahaa muuqaalkii hore, qeybihii hore soo daawateen waxyaalahaaseete. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waa ku haystay, maasha Allah, aa taaganahay. Nafarkaa yarna waa nafarka ugu dhibta badan le classka. Uu arka inaa muuqaal duubay, hees waanu ileeyahay idaaya dhe walaalo, waxaa kaa duubtay. Mida kale guys, ani okyaalaha kusoo baxa ama muraayada see ku ahay, see ku ahay? Commentiga igu soo sheega. Halkan haddana ana isku kin qancinayo. So hargab xun uu yahay wallaahi, maanta fiicanahay. Markaas maxaa idin tusaa? Haa, anoo oo ku mashquulsan wax duubis aa arkooyaaba like ayagii Aswaan waxay record gareynaysaa micnaha video oo YouTube waxyaalahaasete. Anoo maqlayaa waa la xamanaa. Walaalayaalow jooga, waa idin darantihiin. Markaana classkiyaa kasoo baxay, break time aa la isoo siiyey. Haddaba idinkaa idin canaanana, codkaas waa idin furi lahaa, laakiin meel kasta buuqiiqiila ka jirto jaamacada waa taqaaniin. But anyways, waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahay, aadaada mahadsantihiin. Balaa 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 balaa, waxaa dhuraay makasaayey. Haa, labadaasaa ka fahmay. 2000 3000 aa inooga dhiman subscribe-ta oo YouTube-ka, 10K subscribe. Waxaasa idin leeyahay, 2000 3000 aa inooga dhiman guys, please gaarsi. Wallahi haddana waa runteeda dee guys, maxaa igu haysateen horta? Maxaa igu dhagantihiin? Ani waa idin dadaalooyaa. Xaq miyaa TikTokii oo YouTube-ka hal mar aa isla furay 10K ayuu gale? Waa ilaa hadda YouTube-ka 10K uu geli la'ye. Ani waa idin caraysanahay. Anyways, reer YouTube, ani waa idin hagar baxay, idinka ma ii hagar baxdeen. Dacwaa idinka anyways, ma inagu ridi kartaan 10K please? Idinkoo mahadsan weliba, codsi yaa codsi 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 codsi, ma igu ridi kartiin yaa no? Midaas waa idinka sugaa. Wallaahi ani ma kasaayinoo wax ay igu dhegan tihiin. Waa daalisa idiin dhahayay, 10,000 subscribe na gaarsiiya, wax yar baa nooga dhiman. Idinkana maxaan dhahay, arono, wallaahi waxaa igu haysatiin ma garan kari.
Ma garan kari guys, ma garan kari. Maxaa igu haystiine? Markaas idinka idin canaanana muuqaalkaas codka hataa idin furi lahaaya, canaan dhegaha idinka cunaa idin dhexe. But anyways, please and please, aan u dabaaldegno 10,000. Agteeda wax weynay ka tahay. Keligeeyaa halkaa kusoo gaaray, keligeeyaa waxaas oo maxaa la dhahaaye qabsaday, keligeeyaa maxaa la dhahaaye usoo halgamay. Please and please, keligeeyaa juhdiyo waqti geliyey. Please, waxaa idinka codsanaya inaad 10K subscribe ay geysaan oo ay gelisaan. Ka badanba waa geliseen, fahanteen? So idinka waxaa idinku ahay dee ma idinka maarmi kari. Codkeygana ay qabanina, hargab ay haayo, fahanteen? So marka inaa iska aamusale waaye dee, maxaa sameeya? Xal kale ma lahaane. Saa idin dhahayay, 2000, 3000 wax geera ayaa ka dhiman. Please inagu tuura. Idinkana waa igu adkeynaysiinbo. Maxaa sameeyaa waayahe? Ilaah idinku dharshay, ii sheega maxaa sameeyaa? Waxaase waxaa samee aswaane waa idinka heli lahaa. Anyway, markaan waxaa kasoo baxay meeshii, kiniin madaxii biyaa soo qaatay oo farmeysiga waxaa kasoo qaatay jaamacadda. So madaxaas idii xanuunayay. Classkii labaada hadda soo galay. Marka weli macalinka ma imaanin. Classyadana saddexaada classka hore ugu soo qaadatay maaha classka la aadeysa. Like jaamacadda saas weeyaan, yacni sharcigeeda dhan. Darbiyadani kuraastan wax ku qorqoran yihiin, hala yaabina. Dadkan waa reera qish. Imtixaanada marka la galo meel walba waxbay ku qortaan, fahanteen? Soomaalida way ka daran yihiin. Maxaa la dhahaaye, projectorkiyaa baa lasii daarayba. Classkina hal qof ma joogo aana keligay ka ahayn, fahanteen? Marka anyway, waxaa idin leeyahay dee inooda inooda wax badana iga sugayseen. Jaamacadaada vlog nooga soo duub, vlog nooga soo duub, vlog nooga soo samee, caynkaa naga waa taasaa jaamacadayda caliyada. Iska barta, fahanteen? Iska barta, waa taasaa idin leeyahay, waa taas, iska barta jaamacadeeda yartaa. Anyway, waxaa sugaynaa macalinkii oo classka labaad mise classka saddexaad mu ahaa, I don't know. Adi classka saddexaad mise classka afraad weeyaan. Adi last classaa sii galooyaa umaleynaa, waabaa kala ilaaway because of classyada maanta igu badnaa, madaxaasaa idii xanuunayay. Maxaan dhahaye, I'm so happy. Laakiin shalay waxaa soo sameeyey muuqaal aada iyo aada u qurux badan. Jaamacadda in badan ay soo weydiinayseen, waatana, iska bartaa nafarkan yarta ah. Maxaa la iraahdaye dee, saanay orod badan tahay. So yeah, Allah hooyo, muuqaal cad marka la saarayana dhar badnaya dheheysa, ma dhamaanaya miya? But anyway, wallaahi aadaa ugu enjoy garanayaa. Weli canaantiyaa idinku wadaa, laakiin wax idinkama maqlaysiin, fahanteen? TikTok oo hal mar aa isla furnaya hadda aa YouTube-kii ka horeeyaba. So anyways, hadda macalinkiyaa soo galay, macalinkeyga yarka ah iyo maadadeyda meeshaan inta macalinkiyaa ku diyaarinaya projectorkiisii. So waxaan ku iraahdaaye, maasha Allah soo dhaha macalinkeyga yare gaabka ah. Haddana maxaan ku iraahdaaye, macalinkii uu baxay, halkana boodboodayaa, halkana maxaan ku dhahaaye, ardaydii ku kala dareereena lagu kala rawaxay. Marka waxaa dhahay, mar hadday ardaydii baxeen, dee adiga ka faa'iidaysan muuqaalaa kuu socdee, dee wax ku dardar. Anina waa kana meeshaana idin leeyahay, war isiiya, si tihiin, fiican tihiin, warkeena ababababa. Halkaana ardayda ku qoraan like historyadooda, joornaalo, adi waxyaabay ku dhajiyaan xasuuso.
Presentationada ardayda ku guulguuleysataa. Adi dadkan waxaa weeyaan daraamo socotabo. Animaa daraamo tabar waaya ama Soomaali ah waa maya walaal macaan. Ka soco meeshan waxaa weeyaan ardayda barata laboratoryga. Hataa qaldaneen. Yes, waa labkii ardayda laboratoryga caafimaadka. Qeybtooda labaad weeyaan. Qeybta koowaad, branchka koowaad ee ku taala, branchka labaadna waa kuwaana. Waa kasii soconeynaa. Nabad walaala, inta isdaawanaysidba waqti ma ahaanbe. Soco, bacdaas yarta ahna adi alaab yaraa ku jirtaa, ku mashquulin. Haydheh. So anyways, hadda waxaa idinsii kala bara xaasidnimo. Liftigii iga damiyeen, elevatorkii damiyeen, jaranjarta waa inaa ka degaa, safara isugaya. Floorkaa saaranahay ma ogtihiin? Floor waxaa saaranahay 8, 7, 7. Intaas dhan waa soo soconaa, laakiin waxbaa idin tusaa ardayda departmentiga of computer science weeyaan kuwaas. Barasho wanaagsan ardaydaasna halkaasaa ka salaabaa fahanteen. Haddana ardayda triple E ka barata weeyaan, halkaas ayagana ka salaamaya. So guntiyo gunaanadkiyaa soo gaarnay barnaamijkeena ama videogeena ama vloggeena jaamacadda kolku ahaada ama wuxuu doono ahaadaba. Liftigaa fiirinaa, wuu dansan yahay, ciilu igu dilay ciil. Eeg, waa xanaaqsana, ma ujeediin? So anyways, ilaa halkaas haddaad soo gaartay, please and please subscribe my YouTube channel. Hana ilaawin inaa like-ta, share-ta, commentiga intaba noo saartid. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Halkaana ardayda barata electrical and electric engineeringka weeye. Waa warey, dadkan wada engineer ay noqonaya. So anyways, waxaa hadda idin leeyahay YouTube-ka subscribe saar. Haddaa ka hesheen muuqaalkana iisoo sheega, muuqaalo badana idiinsoo sameynaya sana camal ah, anoo ordaya weliba jaamacadda dhexdeeda. So dee kuwaana waa lowga sharciga ardayda barata. Waa wareey, ardayda sharciga barata ayagana halkana ka salaamaya. Meeshaasna waxay ku dhadhajiyeen ma aqaano adiga, like wixii dee waxaan ku dhahdaa sharciga barto, halkaasa idinka salaamaya walaalo. Hadda markaa baba ayaa idin leeyahay dee muuqaalkan haddaad jeclays.